Weliba waxaad ogaanaysaa markaad dadka iska cafido, iska dulqaadato, iska saamaxdo, aadan ka ficil la qaadanin, xumaanta aadan la wadaagin, laba arrimoodba waad heli. Ilaahay oo cizi iyo sharaf kuu siyaadiyey, sida nebigu uri sal alla alay wasalam: maa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Addoon Ilaahay cafi uu dadka cafiyey oo iska jeedsado, iska saamaxay, sharaf waxaan ahayn Ilahay uguma siyaadiyo. Waa cagsiga siduu shaydaanku ugu leeyay. Shaydaanku markii wax lagugu sameeyo wuxuu ku leeyay: waa dullowday, yaa waaba lagu fududaystay, ya war aargooso oo wax iska celi, ya oo raganimadaada muuji, ilaa waaba lagu dullaystay. Ilaahay agtiisana sidaasi ka duwan waayo. Ilaahay agtiisa waxa weeye cafiga cizi iyo sharaf keena, soo maari? Marka cizi iyo sharaf horta waad heli. Waa midda labaadee, inta aadan la ficiltamin ood ruuxii adiga aad hadal wanaagsan ku tidhahdo ama aad isagaba jeedsataba, malaa'igta Ilaahay baa ku difaacaysa. Inaad adigu isdifaacdo iyo in xagga Ilaahay lagaa difaaco, kee roon? Xagga Ilahay in lagaa difaaco roon. Sidaas daraaddeed xadiidka Annucmaan ibni Muqarin Almusani, nabiga sal alla alay slam ayaa waxaa dhacday buuhi, nin baa nin caayay buuhi nabiga agtiisa sal alla alay wasalam. Nin baa nin caayay. Ninkii la caayayey ayaa markii la caayaba wuxuu yidhaahdaa: calayka asalaam, ya waxaas iyo waxaasaat, kan iyo kanaat, calayka asalaam buu dhahaa. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, nebiguna meeshu joogaa, amaa buu nebigu sal lla alay slam, amaa ina malakan baynakumaa yadubu canka, malag baa idiin dhexeeyey buu nebigu sal alla alay waslam oo ku difaacayey. Kulamaa shatamaka haada qaala lahu bal anta wa anta axaqu bihi. Mar kastoo uu ku caayo malaggaa u jawaabaya, wuxuu ku lahaa: adigaa sidaa ah, waxa aad ku tidhina adaa mudan, adaa istaahila. Markaad adigu tidhaahdo calayka asalaam, yaa warnabadii korkaaga ha ahaatood saa ugu jawaabtana, malaggu adigana wuu kuu jawaabayo, wuxuu lahaa: bal calayka wa anta axaqu bihi, bal korkaaga salaami ha ahaato, adigaa salaamta mudan eh. Ya adigana waxaad tidhaahduu malagga kuu jawaabayay, waxa lagugu yidhaahdana malag baa ku difaacayay. Saas daraaddeed baa xadiid kale waxaa ku sugan in nabigu sal alla alay wasalam uu fadhiyey isaga oo nin saxaabada ka mida uu nin caayayo, isaguna uusan u jawaabayn. Ninkii baa markii dambe xanaaqay, uu jawaabay. Nebigu sal alla alay wasalam meeshii buu ka kacay. Ninkii wuxuu: rasuulka Ilaahayow, intii lay caayay o dhan waad fadhiday, markaan anigu ragga iska celiyoon jawaabay maxaad u kacday? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, intaad dul qaadanaysay malag baa ku difaacayay buui, markaad bilowday inaad isdifaacdana shaydaan baa meesha soo galay buui, meel meesha shaydaan soo galayna fadhin maayo buu nabigu sal alla alay wasalam. Macnaha.